What a beautiful office.
Waatani, kusoo dhawow.
Officekan quruxda badanaa arkaysaan.
Naagtana ka muuqat.
Ayaa
Kasoo dhex baxda habeen daraar.
Waana officekeeda adiga kuu gaarka ah.
Yes, aniga waan studiogaygii.
Ani idinka diinta le isku mid ka nahay mayne. Waxyaabaha qaar xalay mid baa barkin baa weydiiyey, wuxuu igu yidhi saan u qoslay, barkinta lagu seexday maxaa la dhahaa?
Dee makhadad.
Ya.
Makhadad.
Maqdad ah. Ka waran xafiiskaaga? Maasha Allah, dowlad dhan way ku horgeli kartaa xafiiskaaga, aad u shidan yahay.
Ka sheekee.
Xafiiskaaga wuu kuu qalmaa, xafiis aad u qurux badan.
Thank you, aad baa umahadsan tahay. Kusoo dhawow maanta, sharaf bay ii tahay inaad kasoo muuqatid meeshayda maanta.
Waa dhawaay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dee waxaan ku yidhi maanta dee halkanaa saa loogu galayaa ee wuxuu geystay uu garanayaa la socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intii jeera soo falaqaysay yaad ka jawaabaysa.
Ayadoo waraysi ah, waraysi waxaa soo dhammaaday naar naar ah oo ay Amiire hadda iga qaaday. Waxaad kala socon doontaan ayadaa idin sheegaysa.
Shaashadda Jib Live.
Yo, meeshaan inay Baariis Faransa tahay iyo in meel ku taallo Jabuuti ay tahay shakiya kaa gelaya. Halkan aad ku soo fadhiisanaysaa dabagaabkaaga yar, garankaaga. Aan hadda uguma talagelin, viewgaa rabaa inaad ogsiyo keliya. Absolutely amazing. Maskaxda, qalbiga, meel kastaa kuu degayso viewgaanaa iska daawanaysa. Wow. Ma la gaaray? Wallahi waa bilaabi rabo, wallahi ugu dhegan tahay. 15 sano kadib waa marka ugu horeysay aan ku soomaayo Africa, especially hadda Jabuuti aan joogaa. After taraawiix haddaa magaalada gelaynaa. Waan ku salaamay saaxib. Alxamdulilah. Waraa reer Jabuuti madax waa yar iyo weyn, madax Ilaahay waa. Walaal, hal funaanadoo ninkaa wuxuu rabaa inuu naga siiyo $35.
Nimcaan.
Maya, eeg, in Nimcaan halkan intuu yimi uu garan kubad kaa iibsaday, ma run baa mise waa samaysay?
Dhab baan ka hadlayaa.
Wallaahida.
Maxaa iga dhaaranaysaa? Dhab baan ka hadlayaa. Nimcaan Hilaac wuxuu iga yidhi surwaal 1800 iga sii.
1800 oo lacagta Jabuuti ah.
Faran.
Waa imise doolar weyn? $10 buu ku yidhi surwaal iyo garan.
Haa.
Haye.
Markaasaa ka yidhi magacaaga iyo ismale wax iibkaagu.
Hadda marka aniga waxaa weeye afeef faro lahaw.
Haa, five five noqo. Nimcaan Hilaac waxa u gadan.
Oo.
Suuqa ma wax u gado.
Waxaan ku yidhi markaad YouTube-ka soo dhigay.
Markaan kursiga fadhiyo.
Markaan kursiga fadhiyo. Nin gaaban baan ku haysanaa annagu.
Nin gaaban?
Haa.
Hadda war isii.
Hadda laakiin maanta markaan ku arkay waan qaadan waayay, ninkaas waa isaga.
Zaid aan ku xiisayno, aadan ku jecelnahay.
Reer Jabuuti aniguna aad u jeclaa. Reer Jabuuti aniguna aad u jeclaa.
Let's get it, let's get it.
Caan caan dhala weeyaan.
Waan salaam, waan salaam dhalinyaro. Reer Jabuuti guulays suuqana ka ganacsataa.
Hada ka waran.
Waa alxamdulillah. Aabo khamiis loo daariyo walaal. Haa. Khamiisa kaa soo doontay khamiis. Wallahi kanoo kale waa haysaa soo maa?
46 $50.
25 macquul waa. Is up for time. Vloggiisu u socday, lifekeyga uu dhex imaaday. Final yaa soo qabtay Amiire Qurux.
Iyo King CK.
Amiira walaal Amiira.
Mahadsan tahay.
Tabaaraka Allah Amiira, Ilaah waa raalli kaa noqdo. Adoo kalena Allah hay siiyo Amiira. Daalkaaga ba marka waarka marka.
Inaan kuu duceey egeys ana hadda. Hey guys, waxaan hadda soo qabanay fanaanadeena qaaliga ah, idinka garta. Xayaad qurux badan, good to see you. Farxada ii tahay inaan ku arko. By the way, markii real life lagu arkayo ilmaa tahayba.
Alla, ilmaa tahay adiguna.
Xayaad.
Karaa goormaan tegaynaa? U sheeg dadka.
Anaa ku kaxeynaya.
Aday geynaya.
Anaa ku kaxeynaya.
Waan kusoo dhiganaa.
Of course, waa lagu kala xiraa.
Intaana iga badanba waan sugaynaa reer.
We love you, we love you.
Brotherkayga Shiki.
My brother Mo, good to see you. Hadda officekan dhan Amiiro waay. Office baad igu garaac.